Taliyaha guud ciidamada qalabka sida Iiraan, Cabduraxiim Muusawi, ayaa si lama filaana u shaaciyey arrin gilgishay gobolka, kadib markii uu si rasmi u iclaamiyey in Iiraan ay beddeshay caqiidadeeda ama aragtideeda militariga, isagoo caddeeyey Iiraan inay hadda joojisay nidaamkeeda isdifaacidda ayna u gudubtay nidaamka weerarka burburinta oo dhammaystiran. Muusawi wuxuu hadda fariin toosa u diray Washington, isagoo sheegay in dunida ay arki doonto Iiraan oo leh weji gabay ahaanba ka duwan midkii hore. Digniintan kuma eka hadal oo keliya, balse wuxuu si cad u xaqiijiyey in askari kasta oo Maraykanka ku sugan gobolka aysan ammaan noqon doonin, isla markaana dabka holci doono uu ka gudbi doono gudaha gobolka, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka iyo xulufadiisa ay kaga sugan yihiin gobolka oo dhan. Isbeddelkan aasaasiga, sida uu sheegay Muusaawi, waa cashar laga bartay isku dhici bishii Juun ee sanadkii tegay, taas oo ku qasabta Tehraan inay qaadato istaraatiijiyad ku dhisan howlgallo degdega oo ballaaran. Muusaawi wuxuu jeejees ku tilmaamay hanjabaadaha ku saabsan in Iiraan la saaro xanibaad badeed, wuxuuna dhegta ugu shubay jenaraalada Washington inay dib u eegis ay ku sameeyaan casharadii juqraafiyadeed iyo juqraafi siyaasadeedka sida silsiladda gobolka ugu dhacday. Taasina waxay ahayd fariin cad oo muujinaysa in marinka Hormuz si buuxda gacanta ay ugu hayaan Iiraan, islamarkaana iskuday kasta oo la doonayo in Iiraan baddeeda lagu dhex ceejiyo ay noqon doonto qorshe muujinaya isdil militari iyo mid dhaqaale oo ku dhacda cidda falkaasi soo abaabushay. Dhinac kale, gudaha qolalka qorshaynta militariga Maraykanka ayaa warar hoose lasoo dusiyey tilmaamaya talooyin loo gudbiyey madaxweyne Donald Trump oo ka baxsan weerarada gantaalada caadiga. Xogtu waxay muujinaysaa suurtagalnimada howlgallo sir ah oo ay fuliyaan cutubyo gaar ah iyo ciidamada dalaayadaha ku duula oo dhulka Iiraan u dhaadhaca, weerarkaasi oo lagu beegsanayo xarumaha nukliyeerka Iiraan si loo burburiyo wixii aysan gaari karin gantaalada Tomahawk. Washington waxay rumaysan tahay in kaydka gantaalada Iiraan uu noqday mid aad u horumarsan oo aad loo adkeeyey, taasoo ku qasbi karta Maraykanka inuu diro ciidamo dhulka ka howlgala, kuwaas oo halista si tarabtaraba ugu bareeri doona. Ujeeddada weerarkaasi ayaa isagana lagu tilmaamay si loo cuuriyaamiyo qalabka sifaynta nukliyeerka Teheraan. Si kastaba haatee, khubaradu waxay ka digayaan cunsurkii lama filaanka ahaa gabi ahaanba uu dabar go'ay, maadaama Iiraan ay cashare ka baratay dagaalkii 12-ka maalmood, islamarkaana si aada loo adkeeyey amniga xarumaheeda, si howlgallada Maraykanka qorsheynayo ay kaga dhigto dabino dilaa ah oo ku wajahan ciidamada gaarka ee Maraykanka. Markabka wax burburiya Maraykanka loo yaqaan USS Delbert T Black ayaa Jimcihii ku xirtay dekadda Eilat ee gumaystaha Israa'iil iyo maraakiib kale oo xoojinaysa lix burburiyaal ah, markabka diyaaradaha ximbaara iyo markabka gujiska Ohio. Macnaheedu ma ahan in howsha ay sahlan tahay. Taa beddelkeeda waxay muujinaysaa in Maraykanka uu ka cabsi qabo jawaab dhulgariira oo Iiraan ka timaada, taas oo gobolka oo dhan gelin karta dagaal aan la xakamayn karin. Iyadoo durbaanada dagaalka si xooggan loo garaacayo, go'aan dhulgariira ayaa ka soo baxay Tehraan. Wakaaladda wararka Faris ayaa xaqiijisay in madaxweyne Mascuud Basishqaan uu bixiyey amar rasmi ah oo lagu bilaabayo wadahadallo toosa oo lala yeesho Maraykanka oo ku saabsan faylalka nukliyeerka. Go'aanka ma aha rabitaan dowladeed, balse waa go'aan nidaamka oo dhan, midkaas oo ay isku afgarteen golaha sare ee ammaanka qaranka waddankaas Iiraan, islamarkaana helay ogolaansho dadban oo ka yimid hoggaanka sare Iiraan, Cali Khamenei. Basishqaan oo ah guddoomiyaha golaha sare ee ammaanka qaranka waddankaas Iiraan waxa uu doortay in la furo albaabka diblomaasiyadeed daqiiqadihii ugu dambeeyey, isagoo faray wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, in uu la gorgortamo ergeyga gaarka madaxweyne Donald Trump, Steve Witkoff. Tehraan waxay hadda isku dayeysaa in weerarka militariga ay kaga hortagto weerar diblomaasiyadeed, iyadoo Washington hordhigaysa laba doorasho: heshiis cadaalad ku dhisan oo aqoonsanaya xaqa sifaynta nukliyeerka waddankaasi Iiraan iyo inay wajahdo caqiidada weerarka oo ay ku dhawaaqaan xaalad militari oo dagaal. Tani waa ciyaar ku socota cirifka halaagga, halkaas oo gantaalada jugta culus iyo kuwa dheereeya tartan ay la geli doonaan waraaqadaha wadahadalka. Maxaa Turkiga loo doortay? Maxaase hadda keenay? Xogtu waxay tilmaamaysaa in wareegga wadahadallada heerka sare lagu qabto waddankaasi Turkiga, inkastoo goor dhoweyd Iiraan ay codsatay in wadahadalka loo wareejiyo dalkaasi Cumaan si waddamada Islaamka goobjoog ay ugu noqdaan heshiiskaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay dejisay laba shuruudood oo aan lagu tanaasuli karin marnaba: daacadnimo iyo niyad wanaagsan. Tehraan ma doonayso inay soo laabato muuqaalkii bishii Juun ee lasoo dhaafay, xilli wadahadal ay ku jireen oo ay Israa'iil weerar militari ay ku qaaday, Maraykankana uu la socday.
Iiraan si cad ay u diiday in nidaam difaaciyadeeda ama doorka gobolka ay ku leedahay wadahadal laga galo, iyadoo ku adkaysatay in doodda ay noqoto oo keliya nukliyeerka iyo weliba wax laga bedelo qaadista cunaqabataynta saaran. Tehraan waxay si dhaba u muujisay diyaar u ahaanshaha inay bixinayso damaano farsamo oo xaqiijinaysa barnaamijkeeda inuu yahay mid nabadeed. Fariinta Iiraan ka imaanaysa dhanka Turkiga waa mid cad: waxaynu u degdegaynaa inayna gaarno natiijooyin, balse marnaba ma qaadan doono hanjabaadda in la tirtiro gantaaladeenna. Su-aashuuse waxay tahay, ma ku guulaysan doonaa Erdogan in nabad uu keeno oo Donald Trump iyo Pezeshkian geedka ay saaran yihiin ay ka soo degaan? Afhayeenka ciidamada qalabka sida waddankaasi Iiraan wuxuu si cad u sheegay, ma jiri doonto jawaab tartiib tartiiba haddii Iiraan weerar lagu soo qaado. Jawaabtu waxay noqon doontaa mid deg dega oo dhammaystiran oo aan xad lahayn, mana ku ekaan doonto saldhigyada militariga. Tani waxay la macno tahay fikradihii weerarka kooban ee la xakamayn karay in miiska ay kasii bixi doonto. Waxaynu wajahaynaa run ahaantii muuqaal yaab leh: askar ku hanjabaysa gubidda gobolka, halka diblomaasiyiintan ay u safrayaan Turkiga si wada hadal ay u galaan. Trump wuxuu doonayaa in heshiis cadaalada oo ka hortaga hubka nukliyeerka uu galo, wuxuuna wajahayaa nidaam uu u arko in gantaaladiisa ay yihiin difaaca ugu dambeeya jiritaankiisa. Saacadaha soo socda ee bishan Febraayo 2026-ka ayaa go'aamin doona in amarka madaxweyne Pezeshkian uu furo albaabka nabadda ama in aragtida weerarka Muusaawi ay noqoto ereyga ugu dambeeya, iyadoo ololka dabka ay wada qabsan doono biyaha Khaliijka oo dhan. Inaan la soco taariikhda hadda waxay ku nasanaysaa Turkiga iyo Hurmus dhexdooda. Xogo sirdoon oo la dusiyey ayaa waxay hadda tilmaamayaan in Jimcaha soo socda uu noqon karo maalinka ugu muhiimsan sanadka 2026-ka. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya Istanbul inay isku diyaarinayso martigelinta ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan Cabaas Caraaqji, kulankooda oo ah midkii ugu horeeyey heer sare ah. Kulankan ayaa ka dhashay dadaalo diblomaasiyadeed aad u xooggan ay muujiyeen hogaamiyaasha Turkiga, Masar iyo Qatar, waxayna matalayaan fursad aad u wanaagsan suurtagalnimo ah si looga fogaado dagaal militari oo gobolka ka qarxa. Witkoff waxa uu marka hore ku hakan doonaa Israa'iil, halkaas uu kula kulmi doono Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Iyaal Zamir, midkaas oo dhowaan ka soo laabtay Washington isagoo wata qorshayaal difaac iyo weerar dhammaystiran. Waa Iyaal Zamire. Fariinta Maraykanka waa mid iska cad: wadahadalladu waa ay socdaan, maraakiibta dagaalka Maraykanka ee wax burburiya badda ayay dul sabeynayaan. Trump wuxuu doonayaa in heshiis ballaaran oo taabanaya gantaalada iyo saameynta gobolka Iiraan ay ku leedahay laga wada hadlo. Inkastoo Tehraan ay muujisay dabacsanaan ku saabsan sifaynta uraniumka oo ay ku jirto suurtagalnimada in la wareejiyo 400 oo garaam oo uranium oo sifaysan, laakiin Tehraan waxay ku adkaysanaysaa in hubkeeda gantaalada uu yahay qadcas oo aanan marnaba laga gorgortami karin. Waxay u muuqataa inaynu ku noolnahay xilli mucjisooyin siyaasadeed ay dhacayaan. Dhinaca Iiraan waxay ku dhawaaqaysaa istaraatiijiyadeeda cusub ee weerarka oo ay ku hanjabaysaa gubidda gobolka. Dhinaca kale, madaxweyne Pezeshkian wuxuu soo saaray amar rasmi ah oo lagu bilaabayo wadahadallo rasmi ah. In labadan arrin la isqabadsiiyo ayaa nuxurkeeda waxay noqonaysaa xeelad weyn oo wakhti lagu kasbanayo si loo hubiyo in Donald Trump uusan hoos uusan u riixin batamka weerarka ka hor kulanka Jimcaha. Kubadda hadda waxay ku dhex jirtaa garoonka Steve Witkoff iyo Istanbul. Ama waxaynu arki doonaa qoraal heshiis aasaasi oo soo afjara godoominta maraakiibta diyaaradaha ximbaara, ama fashilka kulanka wuxuu noqon doonaa iftiin cagaaran oo lagu bilaabo gantaalada Tomahawk, halka dhinaca kalena diyaaradaha duuliyahan lahayn ilaalada kacaanka iyagana oo aan arki doono iyagoo duc ka galaya maraakiibta gobolka ku sugan. Nala wadaag faalladaada ama aragtidaada. Ma ku kalsoon tahay in wadahadallada Jimcaha Istanbul ka dhici doona guul laga gaari doono, mise waa xabajoojin kumeel gaar ah inta duufaanta aysan kicin?